Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraysa ciidamo cusub oo loo dhammaystirayo qalabka ay ku howlgalaan, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamadan waxay isugu jiraan kuwa badda iyo kuwa cirka ah iyo kuwaha ka howlgala deegaanada kala duwan ee dalka. Xukuumadda Ankara ayaa muddo kordhin u sameysay ciidamada ka jooga Soomaaliya ee amniga sugaya, waxaana ciidankaasi wehelinaya macalimiin kaalin weyn ka qaadanaya tababarka ciidanka ee qaranka. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya iskaashi militari oo ka kooban wada shaqeynta amniga, xoojinta ciidamada ammaanka, tababarada ciidamo cusub iyo waxyaabo kale oo hoostaga dhinaca militariga, sida ay heshiiska ku xusan. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraya ciidamo isugu jira kumandos iyo kuwa booliis gaar ah u tababaran, waxa uuna horey u diyaariyey ciidamo kooban oo duulaya diyaaradaha casriga ah ee dalkaasi, kuwaasi oo la qorsheynayo in muddo kordhin loo sameeyo. Muqdisho iyo Ankara waxay ka shirayaan waqtiga rasmiga ah ee ciidankaasi tababarka ah loo soo xirayo, tirada guud inta ay noqon doonto iyo waxyaabo kale oo hoostaga howlaha farsamo ee ciidamada la xiriira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.